Faahfaahiino dheeraad ah ayaa kasoo baxaya howlgallo ay ciidamada Puntland ay ka sameeyeen deegaano hoostaga degmada Balidhidin oo ka tirsan gobolka Bari. Ciidamada difaaca dowlad goboleedka Puntland ayaa lagu soo waramayaa howlgallo ay ka sameeyeen buuraleyda degmada Balidhidin ee gobolka Bari u burburiyeen saldhigyo Daacish halkaasi ay ku lahaayeen, waxaana xigay iskahorimaad kooban oo u dhexeeyay ciidamada Puntland iyo Daacisha. Wararka ayaa sheegaya in khasaare kala duwan oo isugu jira dhimasho iyo dhaawac uu ka dhashay iskahorimaadkaasi. Hase haatee, ciidamada Puntland ee howlgalkaasi ka qayb galay ayaa la sheegay in ay gubeen dhammaan gaadiidkii iyo saanadii halkaasi u tiilay Daacisha, islamarkaana dhibaato xoogan halka ay ugu geysteen, waa sida ay sheegteen saraakiil ka tirsan ciidanka difaaca Puntland oo howlgalkaasi ka qayb qaadanayay. Mana jirto ilo madax bannaan oo si rasmi ah u caddaynaya khasaaraha rasmiga ah ee ka dhashay iskahorimaadkaasi dhexmaray Daacisha iyo sidoo kale ciidanka difaaca Puntland, kaas oo ka dhacay buuraha degmada Balidhidin ee gobolka Bari. Goobta ay howlgalka ay ka fuliyeen ciidanka difaaca Puntland ee ka tirsan degmada Balidhidin ee gobolka Bari ayaa la sheegayaa ay ahayd halkii ay weerarada kasoo abaabulayeen Daacisha, islamarkaana weeraradaasi ay ku qaadayeen fariisimaha ciidamada Puntland ay ku leeyihiin deegaano ka tirsan gobolka Bari. Waxaana saldhigyada la burburiyey haatan ku sugan ciidamada difaaca ee dowlad goboleedka Puntland.